Caqabado waxa weeyaan dhaqaale, caqabado magaranaysa iyo culaysyo maskaxeedna ay ku dareemayaan. Sababtuna waxay tahay uma qornaba qorshe, laakiin keliya ta qorshaha waxay haystaa waxa maskaxda lagu haysto. Marka waa inaad qorataa. Haddii aanad aqoon u lahayn, qof aqoon u leh waxa weeyaan aad ula tagtaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa inaad ogaataa sabirka, waa inaad ogaataa mataqaana hafikirkaaga iyo sidaad adigu naftaada uga shaqaysaa inay kuu sahli doonto awooddaad suuqa ku joogayso. Hafikirkaaguna haddii uu noqdo hafikir adag, oo macnaheedu ay tahay hafikir positive ah, ee mindsetkaagu yacni uu wanaagsan yahay, waxa wax badan yani waxa weeyaan kuu fududaanaysa inaad suuqa la dhiilgarayn karto. Laakiin haddaad marka horeba tahay qof mataqaana early isdhiiba oo giving up sameeya, kuma shaqayn doono yani wax weeyaan ganacsigaagu. Tan ku dhiirigelina dhalinyaradina wax weeyaan ganacsiga waxaa lagu talagalay dadka adag baa lagu talagalay, waayo waa mas-uuliyad 100% aad adigu qaadayso oo laba dhinaca: waa mid bulshada aad u adeegaysaa iyo mid wax weeyaan adiga naftaada ah. Labadana shaqay kaaga baahan yihiin. Naftaadii baa shaqo kaaga baahan, fikradaadii, wax weeyaan caafimaadkaagii, wax weeyaan aqoontaadii, wax weeyaan mataqaanaa inaad noqoto qof resilient, wax weeyaan adkaysi, iyo tii bulshada ah dee mas-uuliyaddaad iska saaraysa iyo qaabkaad ugu adeegayso, inaad si daacadnimo leh aad ugu adeegto, inaad si wanaagsan ugu adeegto, inaad magaranaysaa ilaaliso, inaad ixtiraamto, inaad mataqaanaa caqabadooda sida dhabteed u tiri waan u xalinaya adigu aad u xaliso. Intaasaan si kooban wax weeyaan aan kugula dardaarmaya.